Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka ayaa xubinnimadii hay-adda ka saaray taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda, Mudane Cabdalla Cabdalla, kadib eedeyn u jeediyey madaxda hay-adda ee haatan xilka haya. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA, ayay uga hadashay waraysi dhowaan uu bixiyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdalla Cabdalla, oo dhowaan xilkii laga qaaday. Waxayna hay-addu sheegtay in guddi loo xilsaaray waraysiga uu bixiyey Cabdalla Cabdalla, kaas oo uu kaga hadlayey in dhibaatooyin ay ka dhex taagan yihiin hay-adda nabad sugidda dhexdeeda. Guddigii loo xilsaaray waraysiga uu bixiyey Cabdalla Cabdalla ayaa xaqiijiyey in qaladaad ka hor imaanaya hannaanka shaqo ee guddiga ay ku jiraan waraysiga, islamarkaana isla gartay in Jenaraal Cabdalla Cabdalla lagu aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah. Waxaana warqaddu u qornayd sida tan: Kadib waraysi uu bixiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla kuna sheegay eedeymo, waxaa loo saaray guddi baara qaladaadka xasaasiga ah ee ka hor imaanaya hannaanka shaqo iyo danaha qaran. Wuxuu guddigu gartay inuusan u qalmin kasii mid ahaanshiyaha NISA, laguna aamini karin shaqo qaran oo xasaasi ah, ayaa lagu yidhi warka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku daabacday barta ay ku leedahay Twitter-ka. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.